Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale ka hadlay khilaafka ka taagan Golaha Shacabka, isagoona fariin u diray xubnaha Aqalka Sare. Warbixintaas waxay noo soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Iyadoo khilaafka ka dhashay mooshinka ay xildhibaanada Golaha Shacabka ka keeneen gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu kasii darayo, islamarkaana warar isburinaya ay ka soo baxeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo xildhibaanada Aqalka Sare. Hadalladan iskhilaafsan ee ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhashay maalinta la qaadayo codaynta mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona labada gole ee Golaha Shacabka baarlamanka iyo Aqalka Sare ay tahay mid ay isu khilaafsan yihiin maalinta rasmiga ah ee loo fadhiisanayo mooshinka ka dhanka ah mudane Jawaari. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamanka oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay in Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu yahay siihayaha gudoomiyaha baarlamanka, islamarkaana golaha Aqalka Sare ay qalad ku tahay in ay soo farageliyaan arrimaha Golaha Shacabka, isagoona ku eedeeyey Aqalka Sare in ay meel u xaglinayaan.
Mooshinka waxaa keensaday xildhibaano, midkoodna ma diidi karo. Mar haddii ay xildhibaano keensadeen, Muudeyna ma diidi karo, guddoomiye Mahadna ma diidi karo. Waa mooshin sharci ah, waxa laga keenay waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka keliya iyaga waxay ku leeyihiin inayna guddoomiyaan. Haddii laakiin wixii oo dhan la siyaasadeeyo, dee baarlamaankii ay guddoonka u ahaayeen, hadda guddoomiyaha sharciga ah, muxuu ahaa, guddoomiyihii aan ka keenay guddoonka oo muxuu ahaa baarlamaanka, ninkii ahaa mooshinka aan ka keenay, waxa ku xiga waa jaranjarti in la maraa, sida xeer hoosaadka uu qabaa la maraa. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, mooshinka hanaga siyaasadaynaha. Haddaad siyaasadaysiin, haddee nin daar ku jira, muxuu ahaa, oo daar dhale ku jira, nin mudul ku jira boodkiisa ma garaaco. Waxa baaburaya waa hay'addii aad madaxda u aheedeen, idinkaana guddoonkeeda, idinkayna hoodii idin leedahay. Waayo annagoo xildhibaanada waxaan dhehaynaa khilaafkiina yareeya, baarlamaanka isgarab fadhiista, guddoomiye Muudey program.